Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha taakuleynta ciidanka ee lagu horumarinayo nidaamka dowladnimo. Wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Nimco Maxamed Bashiir, ayaa inoo soo dirtay.
Xafladan oo halkudhigeedu uu ahaa dardargelinta taakulaynta ciidanka qaranka waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha dalka, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, saraakiisha ciidanka qalabka sida, gudoomiyaha gobolka Banaadir, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Munaasabada oo ujeedadeedu ay ahayd soo bandhigidda waxyaabihii u qabsoomay guddiga taakulaynta ciidanka qaran ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Farmaajo ayaa ugu horeyn lagu soo bandhigay suugaan dareengelisa ka qaybgalayaashii xafladda, taas oo fanaaniinta qaranku ay ku cabirayeen kaalinta ciidanku ay ku leeyihiin qarannimada iyo jiritaanka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoog ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa ka sheekeeyey marxaladaha ay ku shaqeeyaan ciidamada xoogu.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan haybadeennii iyo dadnimadeennii la soo noqonno. Dowladdeenna waxay ahayd dowlad la karaameeyo oo sharaf leh oo mujtamaca dhammaantiis, hadday Afrika tahay iyo hadday adduun weynaha tahayba, loo istaagaan ahaan jirnay. Maanta waxaad arkaysaan in ciidamo shisheeye aan kaalmaysanayno, wakhtigaa keenay. Laakiin waddada aan maanta hayno haddaan kusii soconno, hadduu Alla yidhaahdo, waa ka bixi doonaa. Taakulaynta waa ogsoon tihiin, ciidan waa taakulayn. Ciidan hadduu taakulayn waayo meel ma gaari karo. Taakulayntaas oo nooc walba ah, dhaqaale keliya ma aha. Marka uu howl galo wuxuu u baahan yahay wixii uu ku howlgeli lahaa. Waxaa loo baahan yahay saadkii, jiscinkii, wax badana loo baahan yahay. Si gaara haddeer dhibaato waxay nooga haysataa ciidamadeenna ama askaraheenna, qarash fara badanaa jiro. Waa ogsoontihiin waxbarashadii lacagay noqotay, iskuulkii, jaamacaddii waxay u baahan yihiin in ay wax iska bixiyaan. Runtii qarashkaas aaduu noogu adag yahay.
Dowladdeenu waxay ahayd dowlad la karaameeyo, ciidankeenna waxaa loogu yeeri jiray libaaxyada Afrika, laakiin burburkii dowladii dhexe ayaa sabab u noqday in dalku uu galo xaalad adag oo jahwareera. Si loo soo celiyo sumcaddii Soomaali weyn, waxaa muhiim ah in wadajir loo kaalmeeyo ciidamada qalabka sida lana taageero ololaha dib u soo nooleynta nidaamkii dowladnimo.
Ciidanka waa la taakulayn jiray iyagoo awooddii leh, shaqadii helaya, maxay ahayd, mushaarkii helaya, gonnadii helaya, baa haddana dadka shacabka Soomaaliyeed markay howlgelayaan ay ka daba sidi jireen sahayda iyo biyaha. Ciduma diran, iyagaa isdiray. Maxaa taa loo waayay hadda? Laba arrimood baa inoo ku daro aniga aragtidayda, wax badan oo idinka midna waxaa inagu waafaqayaan. Waxa weeye waxaa la yidhaahdo kansarkana waa ka daran yahay, waxaa la yidhaahdo qabiilka iyo musuq maasuqa inoo daran. Labadaa item dowlad, labadaa item ku fideen oo ku talax tageen, hore uma marto, waxna ma noqoto. Lama arag qabiil keligii meel gaadhay, lama arag dal musuq maasuq ku socdo horu maray.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ka hadlay muhiimadda ay ciidamadu u leeyihiin dalka iyo baahida loo qabo soo celinta karaamadii uu lahaa ciidankeennu, ayaa ku baaqay taageero ciidan oo uu u diray bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu codsaday in la garab istaago howlaha lagu horumarinayo dhismaha dowladnimada, isagoo dhankiisa ballan qaaday in xukuumadda uu hogaamiyo ay $20,000 siin doonto guddiga taakulaynta ciidamada si loo dardargeliyo howlaha guddiga.
Sida dadkii walaalaha ee halkan ka hadlayay naga horreeyay ay sheegeen, inaan wax ka qaban doono mid ka mid a astaanta qaranka, mid ka mida waxaa isku haya shacabka Soomaaliyeed, amniga magaalada Muqdisho. Waxaan bilownay inaan ku bilowno xoog, xoolo.
Iyo maskax Soomaaliyeed oo keliya. Inta aad dareemaysaan in amniga magaalada Muqdisho wax laga qabtay, waxaan dadka Soomaaliyeed ugu bishaareynayaa oo aan rabaa inaad ogaataan inaanay jirin cid dibadda ka timid oo wax ku darsatay, dal iyo qofba. Waxaa lagu sugay amniga maskaxda ciidamadeenna iyo madaxdeenna, xoolaha canshuurta laga qaado shacabka Soomaaliyeed iyo dhiigga wiilasha iyo gabdhaha dhinacyadeeda taagan. Waxaa ka fikiraysaa marka, haddii aad igu raacsan tahay in amniga magaalada Muqdisho uu ka soo roonaanayo annagoo tabarteennu yar tahay, waa inaad igu raacdaa haddii annagu aan isku tashanno inaan gaari karna meesha aan rabno.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.